Dadka kale ninkoodii waxtara way tukubiyaane, taageero guudoo helaa iyo taakuli iyo xoogi inta timaha loo soo firay garab istaagaane, kolkaasoo tacdaar gooni iyo tabaaro yeeshaa. Abaal jawaabtiisa ma taqaanin? Abaal jawaabtiisa waa abaal. Aayadda Qur-aankaa noo sheegtay: hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Abaal jawaabtiisa waa abaal. Waxaa kaloon idin sheegi rabaa, ree Ceeldhaas, si fiican ii dhegaysto. Waxaad leeyahay xadiidka: almu'minu alqawiyu khayru min almu'mini aldaciif. Mu'minka xoogga leh oo meesha loo dira guul ka keenaya ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Wiilasha iyo walaalaha waa isku mid, laakiin kan wax soo dhacsan karo weligaan yaan hilmaaminaan gacanta midigtaa ku qabanno. Waxaa kaloon idin raacinaa, walaalaha reer Ceeldhaasow, waxaan idiin sheegi rabaa, waxaad ogaataan qabyo ninkeeda ayaa dhammaasho tirto, qabyo ninkeedu ayaa dhammaasho tirto. Waxaan idin leeyahay 134 Jumatatu saa tatu hanutatu. Waxaan isku ognahay, reer Ceeldhaasow, inaas Kaynaan soo celisiin, waana mahadsantihiin.
Tuoneshane kidole, tuoneshane kidole. Keynan, sema sikia sauti. Keynan, Keynan, Keynan. Gabarta gaaride guriga joogto, ciddeeda ka adag, ninka qaba waxba kama ogo. Tan barnaaga una usan ku haya Jibrailtaas ma ogo, waa nin sheegayay. Wiilka geela raaca soo dhaamiy, aabihiis had jiif, ilmaadeerta kale Axmed, ninka waxaa leeyahay ninkaarqabaha geelaas buga dhum. Ninka karoon oo saaki aas adiga raadini oo sabad leedahay, ma ku aan hadda ka damba dhali doontaa? Intee joogaa? Intee joogaa? Waa xaraanteen. Nimcada markay badatona way dhaba ay keenaysa. Waxaa la dhahay ninkaay caana u soo socan, nin kastaba uma soo socon. Ninkii macaan ka dhirgaa soo sac aa dhigta, tiina soo sac waa midda haddaa isku hadlaysiin oo isku xamanaysiin. Soo sac waa soo sacanin haye. Ilaahay u noqdo, Ilaahay u noqdo. Anigu muddan meelo badan aan joogay, waa soo wareegay, Libinaan tagay, wax baan ogay. Wajeer waa kula jooga, inta sheegi maya, falaaxmadana oga. War waxaan ku weydiiyey, walaalow, ma walaalow ku deeqi ways? Ma wiilkaa dadka arki weys? Ma inta korkaa fiiran arki weys? Markay gacan shishe ay ku adeegaysa saaka in rag laguu soo diray, lagu quuri waayey, lagu dhahay bal kac tagoo ceedlaha saga kac soo buuqo seelele. Ma rabno, ma rabno, ma rabno. Oo nin kaleba ma haysid, maxaad rabay? Waan kuwii sala isaga dugsiga geey. Ballantii haddaas nooga baxdin, ballantii qabato, ballantii shalay noogu keenteen, Kaynaan noogu keenteen, intaan Kaynaan ka soo sheeganayn nama anfaca aan leenahay. Duudiyaad ka soo sheeganay, Jibrailaa sheegan. Haddaad raalli ka noqdo, waa daba taaganna, meel laguma socon. Mana aha inaad Jibrail keli dhisaya Kaynaan, no. Waxaa ku jirto 100 geesaha ku jirto, diyaar u eh, afarta gees ka imaadaysa oo diyaar ah inay duub saaraan. Adigoo diida duub aasfulacdona taas dago. Maxaa waa niman nin kastaba jecel yahay. Jibrail sumadiisa sumadaa kale waa laga fiiriyaa. Geela lagama cabsanayo, wiil duur ku jira lagama cabsanayo, Kaynana ku daba tagayaan le. Ilaahayna nay tusi maayo, Ilaahayna ku tusi maayo. Tanide meeshadaa nagu baxaya.
Jiiftan intaan ka soo shaqeeyey oo wakhtigan oo xilligan la joogo labadeedii jiif oo isku xirin keenay, dhibka ay maanta gabarta xanuunsan oo xalay ku dhex bariday waa ka warhayaa muxushmuhu aadankeena Yaaqo. Waa xaqiiqada jirta, maadaama ninkii walaalkeena ay location-ka aad soo saaray ood madaxdiisa keenay, asagana waxaad rabaa in loo abaalgudo, in loo abaalgudo. Abaalgudkiisana waa garanaysiin. Nin siyaasi abaalgudkiisa waa in kuraal la siiyo. Waa ku dhisaynaa, waa ku daba taaganahay, waa abaalgudkiisa. Adduunka Gabar xalay dhalati haddii nin la dhahaa heblahay waa dhashay, gabar ay dhashay, ana weydada aslee mucaaradaas u bilaabaas ku qaada. Maxay ku haysaa xalay dhalatee? Maxay ku cariirini? Adduunka qof noolon mucaarad qabiba ma laha. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, ciddii reer aabbihiin oo reer Jibraa'iil, Mheshimiwa Aadan Keynaan, si aad u sheegteen, markii la keenayba maraa lagu keenay. Hadda weli marihii waa la daba taaganna. Maalin aan ka leexanay oo laga leexanaya inay jirin aan idiin sheegaynaa. Laakiin mucaaradka gabarta xalay dhalata lahay, xalay maxay u dhalateen gaarqabtada? Waa saas, adduunka mucaarad lagama waaye. Laakiin ugu dambayntini 99% waxaan idin leenahay, ciddii reer aabbihiin dhib kama jira, idinkana garabna siiyi biidni Illaahi tacaala. Duqo aabbeena oo ka horreeyey Mheshimiwa Aadan Keynaan, waad ogtiin, waa Abba Maanuur. Markaas asaga markaan bis waa dhahay aan ka dhaafnay. Waa run sooma? Aabba Cunshuraa ka horreeyey waa ku dhintay, ogtiin madaxtinimada. Aadan Keynaanna waa ku dhimanaa biidni Illaahi tacaala. Maalin dhaar gaar loo istaajina male ilaa asaga aska dhaa markaan waa qaadi weeye iga qaada. Maalinta idin weliba waxaan idin sheegaa oo ballan oo run idin sheegaynaa, kanaad haddana gacanta keena un baan dhisaynaa. Sabab waa waxaan ku faa'iidnay jidkiisa, waxaan ogaanay noloshiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa ayaan ku faa'iidnoon garanaynaa. Marka ha u malaynina odayaasha aabbiyaasha aan haddana daardaarmi weyse inaan garan weyni. Nimcada Ilaahay ha noo siyaadiyaan leenahay, waana sii wadaynaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa biidni Illaahi, xataa markaa asaga gaar u istaaga kiiskeenaan dhisaynaa insha Allahu tacaala.
Annaga waxaan haysanaa saddeed jiif saake, saddeed Aadan Keynaanaa qoray, saddeedi jiifba Aadan Keynaanaa qoray, ninkan nooma qorin. Aniga waxaan soo Aadan Keynaan nin la bilowdaane aniga. Ani maxaasa nin la bilowde oo la bilowde ilaa haddana la taagan. Sabab aan ku jeclaa aniga masruufi maaha, waxqabadkiisaan ku jeclaaday, waxqabadkiis aan ku jeclaan. Haddana waa la dhimanaynaa, markii suga taga waan tagaynaa. Maba tagaa, runtaan idiin sheega, waxaan la dedeynaa tiriibka dambe shantaa sana marka dhammaad Jibraa'iil waa u sheegne, gafana xaggiisaan u durjinaynaa, gafana Wajeeraan ka dhigaynaa. Saasaa la fahmo. Cidda reer Aabbow, dhagatutuurkaan dhillo. Daraad anida socdaan arkay, horta odayaasha Jibraa'iil waa kuwan, odayaashii Jibraa'iil waa kuwan. Daraad markii meesha imaada ilma dhillo dhallinyaraa dududa, dhallinyaradaas kuwa shaqa laga qor, aniba ha iga qori wayse. Fiiri, meesha waa abaar, meesha markiis waa abaarba, meel kale doogaa jirta. Ilaahay ka cuntaba maaragtay, meel biya roobaa siina, meel wax ka qada, dharaartooni wax loo qabana ma leh. Ilmahan boodboodaa sabra, waqtigiina suga, waqtigiina suga. Laakiin adooga Moises dheh, siasa mbaya, maisha mbaya. Reer Eldas, ani maandhow meel kalaan tagay. Ha, abba waa yeela, MP-geeni Keynaan isku doorsanay, Keynaan xaggeena soo mariyaa ligal bari. Ani Keynaan ligu hamanaane, ani Salaad Maxamed Geedi. Keynaan noo bedelan, haddii bedel karaan dadku waa naga bedelana. War MP-geenaan ku adkaana gacanta qabsanay.
Waa 16, laba ka bix, meeqaa soo hertay? 14 waaye. 14-kan official endorsement waxay siiyeen Mheshimiwa Aadan Keynaan. Mheshimiwa endorsement runta eh, tu ana Facebook lagu qoray iyo fake iyo dariiqyaha kuu sheegi maya. Midda officialka oo runta eh oo ugaasiinta ay qoreen, maanta waxaan umalaynaa presskayn waa arkayseen umalaynaa. Mheshimiwa Aadan Keynaan yaa endorsement ku subiyeen, ninka cidda u taaga waa ninkaas. Wixii kaloo meelahan iska socdeen hadda nin diidaa ma laha, oo shaah waa la iska cabbi karaa, waa la iska sheekaysan karaa, fadhi ku dirirka dhammale waa la wada dhashay. Laakiin wixii rasmi waa intaas, saas ha la ogaada. Laakiin dulqaad yeesha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka fadli badan ma jiraa? Maya. Markuu dhintay madaxnimadii yaa qabtay? Abubakar. Yaa ku xiga? Sidina Cumar. Laakiin nin barasaab oo BC shaqada ka bixi. Adinkaan ku soo wadaa, laakiin gabadan ku socda. Maxaa ugu bixi ma taqaanaa? Ninkii BC-ga ahaa maalin u soo mirti oo imaado oo u imaaday Sidina Cumar. Waxaa arkay marka Sidina Cumar oo jiifo, ilmihiis ay ku buukiseen oo dudun ay ka dhigteen, aa isku imaaday. Ninkii BC-ga ahaa waa yaabe. War waxa Sidina Cumar miya? Haa. Yaa amiir almu'miniina, waxaan maxaa waye? Waxaan ilmahan saan kugu bokusaa boorkaan waxaa ma dharakadana joogtaa? Wuxuu yidhi, aniga saanan ahay, adiga see tahay? Marka waxaas dhahay, markaan albaabka ka soo gala oon imaado, ilmaha waa kala cararayiin.
Wuxuu yidhi payrollka dowladdu waa kaa bixi, ogow dhah, shaqada waa ka tiri. Muxuu ku wataa marka? Man laa yarxamu liawlaadihi laa yarxamu liummatihi u dhahay. Ninkan caruurtiisa u naxariisanaynin, ummadaydan u naxariisan maha. Maanta ka bacda shaqada bannaankaas ka tago, payrollka waa kaa saaree. Markaan waa inaas dudu noqotiin oo wax walba dad qaadatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.